Ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee OIC iyo dhowr hay-adood oo ka mid ah hay-adaha diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee caalamka Islaamka ayaa si kulal u cambaareeyey tallaabada ay ku dhaqaaqday Israa'iil oo ay safiir ugu soo magacaabatay waxa loogu yeero Somaliland, oo ah gobol ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo baaqaasi ururka OIC iyo hay-adahaasi diblomaasiyadda ee dunida Islaamka lagu muujiyey qoraal rasmi ah ee lagu qeexay in tallaabada Israa'iil ay xadgudub ku tahay madax bannaanida, midnimada iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Haddaba baaqaasi laga soo saaray caalamka Islaamka ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi, isagoo ka tarjumaya baaqaasi adag iyo cambaareynta mugga leh oo ay dowladda Soomaaliya u soo jeedisay Israa'iil oo safiir u soo magacaabatay gobol ka tirsan dhulka Soomaaliya, ayaa waxa uu mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi uu durbadiiba booqashooyin ugu wada tegay qaar ka mid ah ergooyinka joogtada ee dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Bakistan, Indonesiya iyo Saldanada Cumaan u fadhiya ururka OIC ee magaalada Jidda, iyadoo ergooyinka kalena uu mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi uu kula xiriiray habka aragga fog, isagoo faahfaahin kooban ka siiyey mas-uuliyiintaasi baaqa iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid ka soo horjeeda dhammaan sharciga, axdiga iyo qawaaniinta dowliga oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay, Golaha Amniga iyo kan ururka OIC. Siihaye Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi oo kulamadaasi kadib u warramaya warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in guud ahaan jawiga kulamadaasi ay ahaayeen kuwa ka muuqday aragti midaysan ee saldhig u ah in Israa'iil ay u hoggaansanaato qawaaniinta caalamiga ah kana fogaato xadgudubka qarannimada dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi, Cali Kuus, Raadi ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.